Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilma adeerayaalow, maanta waa murugooday, ilin ayaa indhahii ka soo daadatay. Wallahi inaana been idiin sheegin. Waxaan la murugooday oo aan la qaracmay hooyo Dhuusamareeb agteeda meel ah, ma aqaan meelay ka jirta aniga, Dhuusamareeb adiga ka tirsanta meelahaas, oo dhimar kala oo carruurteediina dhimar kala yihiin oo aan waxba haysan. Anan wariyaa war ka soo duuba, ma aqaano wariyaha, taleefankeediia meesha ku qoran iyo magaceedii. Waa idin dhegaysiinayaa, laakiin markaa idin dhegaysiiyo waxaan ka rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha qofkii kaalmo raba oo raba inuu qof wax siiyo oo raba inuu qof ka ducaysto, duqdaas maantay waxay u baahan tahay Ilaahay dartiis kaalmay u baahan tahay. Soo kaalmeeya. Aniga xil guntadaa in kugu gudbinaya, Ilaahay ballantiisaa in ka qaaday. Taleefankeediyaa hayaa, magaceediioo saddexana hayaa, waa inku soo dirayaa. Qofka loo diraya lacagtaa inka hubinayaa inay iyadii tahay, inay lacagtu gaartaan hubinayaa, dad gaarsiinayo gacanta ka saarayaan u dhiibayaa. Haddaan taleefonka iskaga shubno, waxaa laga yaabaa taleefonka qof kale inuu leeyahay, laakiin anigu lacagtaas inay gacanta ugu dhacdo duqdaas aan ka shaqaynayaa. Qofkii wax la baxayo, taleefonkeyga waa ku siinayaa, waxaan kuugu soo qorayaa shaashaddaan kuugu soo qorayaa. Qofkii wax la baxayo, taleefonkeyga waa ku siinayaa, magacaygana waa ku siinayaa. Qofkii wax la baxayo usoo dir duqdaas. Waxaan kaa ballan qaadayaa, anigana waa ugu darayaa, mid kalea ugu darayaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa Ilaahay dartiis inay lacagtaas gaarto duqdaas. Waa idiin daarayaa, uma adkaysan kartiin, anaa u adkaysan waaye. Ila dhegeysta, Ilaahay inku dhaariya, ila dhegeysta. Wax damiirku xataa ogolaan kara maaha. Ila dhegeysta.
Anigu tabar mahayo, ilmahayguna waa ku iskiiyaa halay karkaa.
Dadkani aad u jeedaan dhammaantood waa ay wada waasheen biqudratillaah.
Ducadii maanta layga shubtaynaysa weligeed baaqani, weligeed baaqanba, weligeed saasa idinku oo ilmuhu ka jiran oo waxa waaye tabar iyo daacad lahaynaa halkaasay ii taalaa. Waxaa la iiga qabto, waxaa la ii qabto, adeer male, walaal male, ehelo male, waa dad iska tabaalacaysan. Tabaalacada hanala soo kalkaalo oo wixii waxaysto walaalo hana soo kal.
Qadarka Alle waa mid wejiyo badan. Qoyskani oo idil waa kuwa qaba cudurka dhimirka marka laga reebo hooyada dhashay carruurta oo iyaduna da' ah oo haatan qalbi ahaan u dhimatay, maadaama carruurteedii maanta qaadi lahayd ay noqdeen kuwa geeriyooday iyo kuwa waalan oo xiska loo dhaafay.
Waa rafaadsannahay, waa rafaadsannahay. Walaalna kalkaalaan rabnaa, adeerna kalkaalaan rabnaa, ehelana kalkaal. Maanta aniga ducadaydu waa kacee, ducadaydu waa kacee maanta ha layga shubto ducada.
Hooyadani waxa ay dhashay siddeed carruur ah, waxaana geeriyootay afar ka mid ah oo iyaguna ahaa kuwa qaba cudurka dhimirka. Waxa ayna noo sheegtay inay u geeriyoodeen cudurro ku dhacay oo ay waayeen wax dhowaa.
Oo ilmuhu ka jiran oo waxa waaye tabar iyo daacad lahaynaa halkaasay ii taalaa. Waxaa la iiga qabto, waxaa la ii qabto, adeer male, walaal male, ehelo male, waa dad iska tabaalacaysan. Tabaalacada hanala soo kalkaalo oo wixii waxaysto walaalo hana soo kalkaalo.
Isku soo wada duuba, hooyadani rafaadsan iyada iyo durriyaddii ay dhashay waa kuwa nolosha ay ku cakiran tahay ciriiri dhinac walbana u haysto. Waxa ayna ka cabanayaan qabow, baahi iyo cudurro.
Hooyo, meesha iga qaada, iga qaada meesha, meesha meel qarqaryaa igu dishay, qof baa igu dilay, darbi haddii la ii wareejiyo haa.
Hooyadani iyo carruurteeda waxa ay ku nool yihiin meel baadiye ah oo hoos tagta gobolka Galgaduud, waxaana lagu magacaabaa Ceel Khiyoofa, waana baadiye geeri go'an ah oo aysan cidi u maqnayn, xoolana aysan ku dhaqan. Waxa ayna ummadda muslimiinta ay ka codsatay hooyadani adduunka dushiisa lagu imtixaanay in ay la soo gaaraan gurmad oo ay indhaha laga laaban.
Waxaad dhisan ducadii maanta layga shubtaynaysa weligeed baaqani, weligeed baaqan.
Okay, waa idin dhegeysiiyey codka maamadaas.
Tabaalaysanaa idin dhegeysiiyey. Aniga si naxariisla waxaan kaga codsanayaa dadka igu xiran, qasab maahan inaad wax bixisid, mana ku qasbanid inaad wax bixisid, laakiin haddaad rabtid inaad sadaqa la baxdid oo aad rabtid qof bili aadan inaad kaalmo siisid, aan anigu codkan kuugu soo dhigay. Kuma qasbanid, kumana qasbayo, xoog wax ku keenna cid ay ka jirta male. Meeshaan dad walaalaho isku xiranaan nahay. Anugu diyaaraan laahay, waa bixinayaa, waana gaarsiinayaa Ilaahay idinkiis. Adiguna sidaasoo kale inaad ugu damqato oo aad gaarsiiso. Ma aqaano, qaraabo maahin, Ilaahay waa igu ogyahay. Abtiriskeeda ma aqaano, inaayaheeda ma aqaano. Taleefankeediiaan hayaa, waa wacayaa. Meesha laga heli karo iyo meesha lacagta si toos ugu dhici karto, dadka aan aqaano mas-uuliyiinta ah oo Dhuusamareeb jooga aan wacayaa, ii hubiyaan leeyahay, iisoo igu tagaan leeyahay. Shidaalka xataa anaa bixinaya, meeshay joogta taga, iisoo hubiya iyada inay tahay taleefonkaana laga heli karo. Waa soo hubinaya. Laakiin adiga maanta haddaa rabtid inaad wax la baxdid, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, la soo bax sadaqadaas, ila soo xiriir aniga Xil Guntada, isoo weydii, anaa kuugu hagaajinaya sadaqadaada iyadoon waxba ka lumin. Intii xawaalad ay goosato maahan, inta kale sideeda iyadoo u socotaa kugu geynaya. Ilaahayna igu ogyahay. Qof wax laga cuni karo, wax loo soo diro qof laga cuni karana maba ahanba. In maadeerayaalow aan isku damqan. Waa jirkaa i xanuunay, waa murugooda aniga dhammaa. Anoo raba inaan war idiin soo duubo oo cusub oo news cusub inaan idiin soo duubo rabo ayaan videogan fiirsada, qalbigay i xanuunay. Maalin kasta war cusub oo dad laga soo tabinayo waxaa ka wanaagsan inaan dadka masaakiinta garab aan garab siino. Haa, haddii Ilaahay maantay caafimaad kugu soo toosiyey, Ilaahay maanta waxaa cunto ku siiyey, Ilaahay maantay uu maaragtay owlaadaadiiyo adigiiba oo nolosha xoogaa idiin dhammaystiray, 100%ba aysan noqon, laakiin maanta ina baahi aysa idin hayn. Waa hooyo carruurteedii wada jiran tahay, dhimirka ay wada la'dahay, ayadii aysan waxba hayn, dhaxanaa ay haysay tiri, qarqaryaa ay haysa, waxaan cunno ma haysano, waarid iyo walaal midna male carruurtan. Ilma adeerayaalo, il adeerayaalo, haddii walaalnimo jirto, ehelnimo jirto, duqdaas aan u gurmano. Waxaan kaa codsanayaa suu videogan qof walboo Soomaaliyeed u gaaro, like-ta saar, faafi, meel walbaba geli. Aadan kaaga codsanayaa, si naxariis laan kaaga codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.